Ya.
Ma garanayo, laakiin dee berigaa 5 jir iyo meelahaas aan hayo ma xasuusto, laakiin haddana karal iyo waxaa maqli jiray sheekooyinkii berigii dambe ya.
Balamuurkaneega amarkan iyo yaabkan, balamuurkaneega amarkan iyo yaabkan.
Waxa weeyaan in adeer qaalay Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda barakaysan waxay u baahan yihiin madaxweyne dee hagi karaa. Eeg, uma baahna qof aan garanayn. Nin uu kuleeyahay saddex jeer baan la kulmay, wuxuu kuleeyahay saddex jeer baan la kulmay, magaciisana ma garanay kuleeyahay. Weli iyo biliya tale kaasi macal istaafkiisa garan maayo baan kule. Bari saabkii Hargeysa la weydiiyey Ingiriiska wuu garan waayay. Qof aan Somaliland taariikhdeedii ba hayn siduu madaxweyne u noqon karaa? Dileyta Maxamed Dileyta la weydiiyey oo Jabuuti, waryaa Nargis, Jabuuti waa meel yaroo waaba oo waxay ku dhex taalaaba gebigeeduba bad yar bay ku dhex taalaa. Dileyta Maxamed Dileyta ina kaga adhiga raaca uu garanaya, wallahi uu garanaya Dileyta Maxamed Dileyta, anaa garanaya. Yani ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta iyadoo BBC taa garanaya abe anigoo 1984 ka dhashay miciro Moska joogay oo safiir ahaa ayaa leedahay nin waa ninka ii eeg buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay goormu dhashay Cirama? 2002-dii buu dhashay. Adeer Cabdiraxmaan waa soo lugooday, khayr hel. Haa, waxa weeye kursigaagii Buurta Gacan Libaax buu yaalaa. Kursiga u tartamasa adeero Buurta Gacan Libaax buu yaalaa. Adeer qaale, khayr hel. Meesha kursigan maaha aad maskaxdiisu qaadi karto. Mujaahidiintii waaweyneed baa ku waalatay meesha. Ha, Muuse Biixi baa macamka saliiddii biyaha isku daraya oo waxaa ku dhex waashay ninkii Siilaaye maskaxdii dunida ahaa, isagoo wallaahi gacanta lagu hayo ayaa laga dhex saaray meesha. Adigoo Dileyte Maxamed Dileyte garan waaya, waxaan ku wax isku dhex qarxinaysaa madaxtooyada. Adeer, adeer, naga raali noqo adeer qaali, Ilaahay ku dhaaf adeer, naga xidhaa. Markaa khariirada waa kaa saarna adeer qaali, raali noqo adeer qaali. Waa adeerkay baa tahay adeer, khayr hel adeer, khayr hel. Kulli niiska miskiina waa tahay, khayr hel adeer. Ilaahay baan ku waxa weye ducana waa kugu darna adeer, adeer qaali. Ha, naga qalla adeer, wixii u baahan tahay ku siina insha Allahu tacaala adeer. Ha, shaydaanka iska naar, ha, iska cibaadaysa adeer. Dadkii masaajidda lagu talagalay baa tahay. Ha, dadkii siyaasadda lagu talagalay baa adeer mate. Qofna qof siyaasadda lagu talagalay, qofna waa qof masaajidda lagu talagalay. Ciro masaajidda lagu talagalay inuu tabliiqeeyo, magaraasa maskaxda kusoo koriyaa loo baahan yahay. Isagoo markii hore maskax ku jirin siyaasaddan dhex galay. Ha, wakaa Xirsi Xaaji Cali ka toocsanay le asande sande arsende waya asande xisfuta gaabo oo toorisitay uu Siinaaya ka keenay Hawd soo geela ku raaca. Siinaaya xisfuta gaabo wuxuu ka keenay Hawd soo geela ku raaca. Magaca Ilaahay uu yidhi kaale wasiirka madaxtooyada noqo. Toori buu xisi toori maad maqli jirin? Madaxtooyadii buu toori la hor fadhiistay Xirsi Xaaji Cali. Ena yar baa Facebook wax ku soo qorta Araba, saldhigu kusoo tuurayba. Markaasa kaasaa Ciro u talinaya maanta. Xisbigina wuu ka waalay. Waxa weeyaan xisbigii lix iyo laba iskugu rogaalay, saasuu laalaabay, god madow ku riday. Wal wuxuu qanacsanaa ooyadaa dabagaab waniyo Habar Jeclo waa munaafiqiin. Habar Jeclo bilaa tira Xisbi Dabagaab ayaa xisbigaa Wadani loo maanta in laga saaro khariiradii Somaliland u sababa. Xirsi Dabagaab oo markii hore baan dalka dhib u soo marin oo Xirsi Toori la idhaahdo dhaqaaluhu raadinaya ayaa Fahad Yaasiin lacag ka soo qaatay. Xisbiga waynu iibinaa, waxa weeye maalgelin baynu ka samaynaa, waxa weeye Fahad Yaasiin iyo Farmaajo naga iibsanaya, ka waran, waynu ololeynaa dhadhac lacagta hadhownka madaxweyne noqono ayaa soo celina, ka waran. Wuxuu haa wallahi waa saxde, waa saxde, ha, waa saxde. Alla ilaahayo, alla ilaahayo hana cadaabi, alla ilaahayo hana cadaabi. Kaasina ma ka dhasha halkaa. Ilaahayo hana cadaabi, ilaahayo hana cadaabi. Cabdiraxmaan Cirooy, adeero qaali, dadkii masaajida loogu talagalay baa tahay adeer. Dadkan aad wadatina waa jaahilin, dadku ololeyn kara maaha. Wadad caytamaya, wadad isaaqnimadii ka baxay, wadad balaasinjiyada Daarood iyo Hawiya ku ololeynaya, masajiyadiiba waa lagaa saaray. Markaa raalli noqo adeer qaali. Dalkii oo lagu soo duulay, caqli xumadaada adoo kursi doonaya oo musharaxa ayaa dalkii oo cadowgii shisheeye faqashta kusoo duushay ayaa adiguna kusoo duushayba. Hartibaan, hartibaan ilaahaaga u baktiye. Sidii ciidamadii Gooja Cadde lagu leynaya, ciidamadii Gacan Libaax lagu leynaya, same same bay ahaayeen. Isku mar baa dagaalka la wada qaaday. Marka adar kursi laguma hayee, hayna waalin, haisla goyn. Kuwa ku wataana wallahi ayaan dari ku sugan yihiin, ayaan daro noloshay ka dhaceen kuwa ku wataana adigana. Ha, marka waxa weeyaan odayga ruux haddaan nahay dadkii jeegaanta berigii ku midoobay.
Guurdambeysku waa horta waa qalbi wanaagsan. Guurdambeyska lexjecladu dalka ka rabaa, annagu waxbar jeclaan, waxaan lexjeclaan dalka ka rabnaa. Tamees deena waxa weeye ee dalku badbaado u baahan yahay, ee dalku badbaado u baahan yahay, uma baahna cid walba. Meesha kursi laguma amri karo dee Cabdiraxmaan adeer qaali. Marka in laga saaro meesha waa muhiim. Ninkan shaqadii qarankaba ma hayaba. Waa ninkaa waa meelaha socda. Xirsi baa waa wata. Ha, Xirsi oo Muuse ifka ugu neceb qarankii iyo Muuse kala garan la, ciidankii barida dhulka kusoo dhuftay, Muuse ka xishoon waayey, Muusena uu la sii walaaqday, ayaa horta ciidankiina og keenay. Dhibtuna taasay ahayd. Marka Faysal Cali Xuseen ruuxaaniga ruuxaanigu dhalay ee wiil hoog dhalay aan soo saarno. Ninkaa balaatolka noqday ee inaadir qaali sharaftiisa lagu ciyaarayo ee qadiyadiisa ka go'antay, Ilaah buu ka baqay. Ninkan macmacad qaata ma hadda macal Faysal Cali Waraabe haysoon lacag buu kaa qaaday. Wallaahi bay ka tashini ka qaadan maayo, wallaahi ha ka yaab inuu shilin ka qaato dalka. Waa ehlubeyd ninkani, xaaraanta iyo musuqmaasuqa iyo waxa ma yaqaan. Litarka khamrigana ma iibiyo isagu. Ha, Faysal Cali Xuseen litir khamriga uma iibinay, mid u qayliya wax kale reerka ku nahay. Eeg eeg, Faysal Cali Xuseen laba dalka labada xisbi baa ka jira, hala kala doorton labada xisbi, xisbi kale ma jiro walaal. Ha isku daalina, ha isku mashquulina, xisbigaasi waa ku daayey calayhi salaam. Firdhiyo firdhiya ha u ololay, Firdhiyo kursiga kula tartamaya. Deele Firdhiyu halgamaysa maaha. Eeg, inuu Dhubaanta xoroobe ayuu halgamayay diciro. Eeg, markaa Firdhiyo kursiga ku qabsado de warte wax naga sii haydhaado baalka ila dagaal baan kugu gallay hooyadaas. Nin Somaliland xaggeeda usoo kacay ma hadda inaad qaadi. Eeg, ilaah war jecel de. Aniga hadday sheegtay haddii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo Somaliland in yar wax ku darsaday oo qadiyadda Somaliland hadal yar macana ku leh, wallahi xaal iyo barjis adhi meeda maalinta soo dhawda l buu ku xaquuqa l. Eeg, esana buu ifka ugu naciyay, been ku sheegi maayo. Isagii Xirsi Xaaji Cali ee sanabtii dhiigga iyo naftaba inoo soo hurtay ee cadow jibiye ahayd ee faqashtii naga xoraysay ee dhiigga usoo shubtay dalkan kursiga ka doonayo ayuu haddana necab yahay Cabdiraxmaan. Marka waxa weye ninkaasi wayna daayey, halkuu ku mariyey, halkuu maray alla kuma mariyo. Waxa weeyaan Garxajis baa tahay, Garxajis baa kursi loo diidayaa, injineerkaasaa lagu hayaa. Waxaan anigu eeg eeg, dooqanaa leh, optionkaanaa leh. Eeg, anigu ambadda nin waalan waan soo kaxaysan karaa, saliidda biyahaas ku daray iyo coday waan odhan karaa, okay. Laakiin waxa weeye anigu waxaan rugcadaa baan soo kaxaystaa, rugcadaa. Eeg, inaad isfahanno weeyaan, nin rugcadaaya oo qadiyadda Somaliland ku suntan baan soo kaxaysta anigu. Waxa weeyaan Faysal bunba kaa iibsada anigu wallahi. Faysal annaga iyo damgaraasa dalkii dalkan daninayay maanta macal Habar Awal guurdambayska reer Sheekh Saxaaq oo qof samir badana oo dulqaad badana, Ilaahay ha daayo guurdambayska Cabdiraxmaan Sheekh Saxaaq, Ilaahay cimriga ha u dheereysiiyo. Waa reerka Habar Awal, waa reer dulqaad badan oo qalbi wanaagsan oo waxaan ku dhibaato badan dusha laga saaray, ciriga dhul laga weeraray, haddana aan isdhiibin, mar quraa isdhiibin, dulqaad intaa muujinaya. Ilaahay cimriga ha u dheereysiiyo. Haddana way u tanaasuleen maanta inay Faysal saaraan oo ay dhaleen ayay ugu talagaleen, insha Allahu tacaala. Guuleystaan le subeeryaday. Waxa weeyaan dalkan Somaliland wixii loo soo maray waan garananaa. Khiyaali iyo reer hebel baa kursi loo diiday ina dalkan in dhibaato lagaga dhex rida maaha. Waxa weeyaan Faysal Cali Xuseen maanta maadaama isaaqnimadu inagu weyn tahay, Faysal baynu saarnaa insha Allah. Muusena waynu nasina, maadaama mujaahid rugcadaaya yahay oo soo halgamay oo markii dambena dadwaalin dalka aqoonsigana uu keenay. Guurdambeysku xagga siyaasadda isagaa nagu horeeya marka horeba. Isaaqa xagga siyaasadda guurdambeyska looga hadhaa. Cumar Carte Qaalib Habar Awal buu ahaa. Ninkii Qaramada Midoobey noo fadhiistay Habar Awal buu ahaa. Caabi Faarax, ha, raggaasoo dhani waxay ahaayeen Habar Awal. Guurdambeysku xagga siyaasadda ayuu noo qaabilsan yahay. Ha, walaa been ku sheegi maayo, guurdambeysku inama caadi maaha, taariikh baynu ku sutan yahay. Waana dad aada u qalbi wacan, dad wax barta, dad cilmi barta, dad ku mashquula xabad iyo qaad iyo garaabo maaha guurdambeysku.
Asalaamu calaykum. Arway
Kaa qaasharu.
Inaad erow. Horta arrin fiican baa wadaa iyo inaad qolka mudafaad qof iyo aad iyo aad u fiicantay. Waana ku bogaadinaysaa. Laakiin iyo dee meeshii dee inaad dadna ku ammaanto, qaarna aad dee waa khalad inaad meesha magaca ku qoran waa la wadaagaa. Magaca cadaalad waa inaad ka samaysaa oo aad si dhexdhexaad u hadasho inaad.
Inaad waxa weeye cidna ma caayano, cidna ma aflagaadi, ma garatay?
Xitaa haddaa cid
Anu reerkaa Habar Awalba mahad celiyo, Faysal oo codaynayaan kuuri. Eeg, reer kale ma soo hadal qaaday, waa ku sideenaad.
Waar codeyntu waa meesheeda inaad eeg, codeyntu waa meesheeda.
Dee eeg, reerka guurdambayska oo Muuse iska daayay oo Faysal oo codaynaya u mahad celiyey, taa maad ka gubanaysaa taas inaad maxaa khaldan?
May reerku waa goob wax xuma, laakiin cid guni kuma jirta daraashta. Adigu waxgaad qaar uga dhigaysaa qaar aan jirin. Rag reerku waa isku mid yahay.
Ma waar gun maaha reer Sheekh Saxaaq, waa gobgob dhashay, laakiin reerkan waa u mahad celiyeen, reer kale ma soo hadal qaadinba, ma waalantina.
Inaad ku aad leedahay faqash waxbay la socdaan, kuwa la socdaan hay.
De waa xisbi inaa reer maaha warta, inaa reerka iyo xisbiyada kala garta waa laayahay horta, maxaa khaldan?
Soodigan maaha.
Eeg, Waxna waa reer, waxna waa xisbi. Inaad waa xisbi qaran, xisbi qaran ma qabiil ba? Su-aasha ga jawaab.
Soodigan Faysal ba iyo kanba soodigan xisbi ka dhigaya, soodigan reer ka dhigaya. Adigu xagaa ka waalan.
Ma Faysal Cali Xuseen ha lagu ridaa kuri ninkaa Garxajis ee sharafta karaamada laha loo codayaani isndalada guud.
Maya, waa si fiican, eeg, waa si fiican, xaq buu leeyahay, eeg, laakiin adigu nidaamka ilaali, meesha magacaad kusoo qoratay iyo si aad u hadlaysaa is waafaqaynaada.
Eeg, inaad waxa weeyaan adeer isaaqo mida kuma qornaa. Katiitii kana waa la dhalfeenaya, ka wanaagsanna waa la soo dhaweysanaya, waa loo hambalyanaya. Maxaa khaldan? Ma sideed nin oo walaalahayn? Eeg, sideed nin oo walaalaa weeyaan. Dhegeyso, eeg, dhegeyso. Anigu Isaaq xalaala u baahan, uma baahnin dee qarmuun qarmuun dholo Daarood ku niikay uma baahnin. Isaaq xalaala halkan ha yimaadaan, welcome, waana soo dhaweyn, waanu hambalyanaya. Okay, waanu iga mutaystay dee. Eeg, inaadan qaali midna waa ka Daaroodka dhalfada u shaqeeya, isaaqnimadii ka baxay. Ha marka waa si niguma jiraa inaadan macaan. Eeg, waa lacaaya maaha, waa la dhalfeenaya. Muxuu taraya kaasi? Olba nijaas waaye. Eeg, wixii isaaqnimada ku weyn tahay welcome ba waa la ammaanayaa, xaqna waan u leeyahay. Awo Sheekh Saxaaq wixii ka cararana adeer waa la dhalfeenaya. Adu qolamaad horta.
36 baa ahaa inaad ere dhegeysay, waxaan ku odhi yo.
Eeg, waxa G36 ma garanay. G36 mataarkii garaa Jaamac baa areere G36 ka garas waa nambarkii, waa nambar imika soo baxayba G36. Wallahi ma garanayo, wallahi G36 magaca ilaahay muxuu ahaa?
Inaad adba soo CCB.
Garxajis, Garxajis laandheere.
Ma eeg, G36 ma faham, ma garanayo anu G36 ma garanayo magacaaga sheeganayo.
G36.
G36 taarikada aanu garamaayo, taarikada gabadhida qaata waa Etoobiyaanki, Itoobiyaanka Garaa Jaamac iyo Daaroodkii ayaa waxaa qaatay. Noo sheeg magaca caadiga, qoladan caadiga noo sheeg. Dee haye, magaca caadiga Daaroodku way sitaan, G36 way sitaan kuwaas, GG36 way sitaan Daaroodku badde.
Taageeri karaa, laakiin astaan baan leenahay, adna waad og tahay, maxaad beenta falaysaa isla dhaafinaysaa?
Ma astaan anu ma dhegeyso horta, nin reer Sheekh Saaqa ma tahay? Ma aha horta nin reer Sheekh Saaqa ma tahay?
Waa soni ku sheegay xitaa.
Waay.
Kasi ahayba.
Awoogaa G36 isagoo kaalay, awoogaa magaciisa ma G36 baa la odhan jiray mise magac kale?
Dhegeysa inaade afkarad wax la yidhahaa jiro adduunka la isku afkar. Inka CCB adigu maxaad soo gaabsatay? Adigu haba shaqaatay soo.
Dee anu nin hubkii qaatay baa, anu nin jiidda ku jira ahay. Dee waxa weeyaan opposite siilkiisa ada Cali weyn, opposite baan uga dhigay, waa ka horgeeyey, faham.
Inaad erde midna cid hore ma dhaqdee, dhegeyso in adoo kala.
Inaad waxa weeyaan horta inaad asfano Garxajisa ka taabto, inaad Garxajisa ka taabto, ma ciida galaa tahay horta? Ma ciida galaa tahay mise Habar Yusuf?
Idinkala ahay maye.
Waaye, soo dhaweynaa qaa hadalka inaan siisina waa muhiim, in si wacan loo doodana waa muhiim. Magaranaysa inaan dhasacaayana maaha. Nin inaad arkayaa tahay sharaf iyo karaamo, reer Sheekh Saaqlo madaxay saaran yihiin. Soo dhaweynaad qaali. Waxa weeyaan horta waxna waa siyaasada inaad arkayo, waxna waa qabiil baa la idhahdaa. Okay, waxa weeyaan isaaqnimadu waa muqadas, waa waxa la ogyahay, waa reer weligiiba soo jiray oo soo jirin ah. Siyaasadna waa wax mar dhammaado weeyaan, siyaasaduna mar bay dhammaataa, waa 5 sano iyo 4 sano ayay yaa ka habaystaa, waana hal shakhsi. Waxa weeyaan isaaqnimada inay nagu weynaataa waa muhiim. Ka bax waxaan kale, wixii isaaqnimada iyo qadiyadda oo kor loo qaada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wixii loo soo maray garanaya ayuun baa loo baahan yahay. Sida caadiga qofkii maangaaba aan garanana inaga maaha inaadan waa iska saarnaa, ciddu doona ha ahaado. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, urur baa la sameeyey layaa midnimada reer Sheekh Isxaaq. Waxna waa siyaasad. Saddexda nin kan Ciro la yidhaahdo iyo Faysal iyo Muuse Waa saddex xisbi qaran weeyaan. Qabiil shaqo kuma laha. Horta waa inaa fahantaa. Eeg, qabiil shaqo kuma laha. Eeg, siyaasadda barta. Haddaa xisbi lasoo hadla qaado, markaasaa reer la soo boodaysan iyo taariko G36 iyo balaayo. Eeg, maaha walaal. Nin Ismaaciil Sheekh Saxaaqaa tahay, nin Daauud Ismaaciil Sheekh Saxaaqaa tahay, waxa weeyaan sharaf iyo karaama ku haynaa, nin inaad arkayaa tahay waxa weeyaan. Laakiin taarikadan inaad media lala wareegayo wax shaqaynaya maaha. Isaaqnimada sidaa u dheh, nin Daauud Ismaaciil Sheekh Saxaaqaa dheh. Eeg, saa u laab qaraaco. Waxaan waa sixir weeyaan. G36 Daaroodkaa soo qoray, waana sixir. Waa lagugu sixraya waxaan fahan. Marka inaad arkayo magacii awgaa lahaan jiray ku dhawaaq. Eeg, talabaad waxa weeyaan dhalinyarada reer Sheekh Isxaaqa inaynu mideynaa loo baahan yahay. Sandaradii guudna waa tahay. Eeg, sandaradii guud maadaama tahay, waxa weeye maanta inuu kacno weeyaan. Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Cabdiqaadir baa ugu dambeeya waxa Isaaq mideeya. In adeer ina Cabdiqaadir baa ugu dambeeya. Haddaan Ciro meesha ka saaray, hamoodaya in Isaaqnimadii aan kala furfuray maaha. Eeg, Ciro waa siyaasi, Somalilandna ma rabto, waa laga saari karaa. Ma garata inaad qaaday? Hadduu dee yani qadiyad shacabku dee jeclaan waayo, waa laga saaraya meesha. Labada nin baa dee shacabku maanta danaynayaan, dadkuna la doonaya in la kala saaro. Faysal baana loo codaynayaa. Waa nin dalka iyo dalka jecel, ciidanka jecel, dalkiisa jecel, in badan soo tartamay, waa nin qiimo leh, maasha Allah. Kusoo dhowow Faysal Cali Xuseen. Isaaq baa la midanaya. Markaa Isaaq saa loo midan karaa? Waxa weye group baanu samaysanay, insha Allahu tacaala, Isaaqoo mid ah. Waxa weeye qofkii kasoo qayb gelaya, welcome.